29-ka Sebteembar, maalinta wadnaha adduunka oo si weyn lagu xuso caalamka, ayaa lagu xusay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaana xuska munaasabadan soo qabanqaabiyey cisbitaalka Aadan Cadde iyo Red Sea Hospital oo kamid ah cisbitaalada ugu waaweyn ee ku yaala magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaana munaasabadan oo meeqaamkeedu sareeyay ka qayb galay khubrada dhanka caafimaadka, dhaqaatiir iyo martisharaf kale oo lagu casuumay. Ugu horeyntii waxaa munaasabada furay agaasimaha guud ee Red Sea Hospital, Doctor Xasan Maxamed Nuur.
Oo maanta u astaysan tahay 29-ka Sebtembar 2021-ka. Waa mahad weyn maanta inaan si wada jira uga wada qayb qaadano jaamacadaha dalka iyo isbitaalada waddanka iyo marti sharaf kale iyo dhaqaatiir. Waa ku faraxsannahay waana bogaadinaynaa. Maalin weynay noo tahay oo aada u qiimo badan maanta. Sidaa la wada soconno, dalkeenna hore loogama xusin maalinta wadnaha adduunka.
Intay socotay munaasabada xuska maalinta wadnaha adduunka, waxaa lagu soo bandhigay dood iyo falanqeyn dheer oo ku aadan caqabadaha haysta bulshada Soomaalida, gaar ahaan xanuunada dhanka wadnaha iyo sida ugu habboon ee lagu hortagi karo.
Iyo wacyigelinta uu siinayo dhibaatada ay ku haysa stresska iyo xiriirka ka dhexeeya stresska iyo cardiovascular disease.
Waa mahadsan yahay Doctor Foocade. Waxaa waaye macallimiintaydaa joogo, wixii aan qalda ayaga iga sixi doono, insha Allahu tacaala. Laakiin aniga haddaan si kooban uga jawaabo su-aashaas, stresska iyo cardiovascular diseaseka xiriir baa ka dhexeeya. Xiriir ka dhexeeya wuxuu yahay qofka markii stress uu ku dhaco, dabcan ereygan horta stress, I don't know inuu medical terminology yahay in kaleeto. Depression waa garanaya, laakiin stress markii la yihahdo medical terminology inuusan ahayn aan filaya. Laakiin waa waxyaabaha stresska iyo qofka isku buuqa iyo anxiety iyo waxyaabaha la xiriiro ayaan u fahmay. Noocaasa iyo wadnaha xiriir baa runtii ka dhexeeya. Xiriirkaasna wuxuu yahay qofka markii xaaladaha noocaas ay ku dhacaan oo stresska ama depressionka uu ku dhaco, waxaa isbedelaya behaviorkiisa, qaabka uu nool yahay isbedelayso.
Runtii su-aashaan qaba waxa weeyaan, maadaama aan ka hadalnay MI-ga, waan isleeyahay waxa ugu muhiimsan waa time, oo time factorka u haysano waa timeka ugu muhiimsan. Ma jirtaa, moo tahay, adduunka waxaa jirta marka qofka ku dhaco ama guriha jooga, meelaha jooga, waxaa jira ambulance soo qaada. Ambulanceka ma lagu talagereeyey oo ma loo sheegay inay ECG saaraan si ogaadaan qofkan inay myocardial infarct qabo iyo inuu kala qabo? Iyo ma ogyihiin ambulanceka meesha ay geynayaan?
Waa markii u horeysa oo laga hadlo wax cardiology la yiraahdo runtii, laakiin ambulance iyo waxa iyo intaan la gaarin, waxaa habboon dadka iyaga ma yaqaanaan calaamadaha haya inuu wadnaha ka yimid. Aad iyo aad ay u yar tahay qof yiraaha saabaa la ii hayaa, waxaan rabaa qof cardiologist ya inaan tago. Ko waxaa laga bilaabayaa gaas. Waa ognahay Soomaaliya kulligeen gaasaan qabnaa. Wacyigelinta xoogga leh meesha la rabo in la saaro waxaa weeye calaamadaha cudurka wadnaha. Haddii lagaa hayo, saana lagu qabanaa. Waa symptoms oo severe ah oo xoog leh. Marka taasi waa mid. Labo, ambulanska hadda Soomaaliya waxaan u malaynaa waa la wacdaa, qofkana waa u tagaa, laakiin waxaa la rabaa qofka meeshuu aadayo iyo cidda u tegayo inuu og yahay. Haddii uu inta baxo oo u tago qof, maxaa la yiraahaa, ii sheeg, saabkaa la iga hayaa iyo sambabkaa la iga hayaa iyo respiratory-an aada iyo dhakhtar guudan aada hadduu yiraaho, timingkii saxda ahay oo wixii la rabay in laga qabtaa waxaa waaye way baxayaan.
Intaasi kadib waxaa madasha khudbado ka jeediyey dhakhaatiirtii iyo khubradii ka qayb gashay xuska maalinta wadnaha adduunka.
Inaan caawa halkan goobjoog ka ahay, kasoo qaybgalay barnaamijkan quruxda badan leh ay soo abaabuleen mataqaanaa ardadeydii macallinka aan u ahaa, meeshaan u yihiin udubdhexaad u yihiin. Waa ku faraxsanahay. Dhammaantoodii ahaayeen dadkii aan soo tababarnay. Runtii jaamacadaas markaan abaabuleyno, ka shaqeynayna, waxaan lahayn dadka dhallinyarada Soomaaliyeed ee soo baxaya inaan u sameyno mihnad ama aqoon-yahano dalka wax tara. Runtii waxay noqotay arrintaasi arrintii rumooday noqotay. Waana ka mahad celinayaa dadaalkaasi waqti ay geliyeen. La-aantoodna annaga waxbama noqon lahay, marka iyagaa waxay noqotay dad dadaale oo wax qabtay. Waxaan rabaa si gaar inaan ugu mahad celiyo isbitaalka, labada isbitaalba oo Aadan Cadde iyo mataqaanaa Red Sea. Runtii waxay ahayd wixii hadda ka horreeyey dadka annaga waxaan ku daaweyn jirnay waxa loo yaqaan empirically.
Oo maxay tahay, clinical ayaan ku daaweyn jirnay, wax lagu siin jiray, wax lagu qaban jiray.
Tiimka labada cisbitaal ee Red Sea iyo weliba cisbitaalka Aadan Cadde oo runtii maaragtay maalin qiimo lasoo agaasimay, awareness loo baahnaa. Runtii keliya ma ahan maaragtay bukaanada iyo dadka shacabka oo keliya uma baahna, xataa dhakhaatiirta kala takhasusyada duwan laftirkooda oo laga yaabay in maaragtay xanuunada kala duwan ee mar hore ugu dambeysay laftirkooda ay fiican tahay inay awarenesska maaragtay dhinac ka helaan. Maaragtay runtii waxaan si gaara aan rabaa inaan ugu mahad celiyo tiimka Red Sea oo aan aada ugu faraxsanahay inaan maanta la kulmo, annagoo og maaragtay muhiimadda ay leedahay fieldiga ay bilaabeen oo ah maaragtay in waddanka gudihiisa cath lab laga heli karo. Runtii waa wax aad iyo aad maaragtay muhiim u ah. Waa dareemi karnaa qofka markii uu ku dhaco cardiac attack, markuu ku dhaco waqtiga uu haysto runtii aad iyo aad ayuu u yaryahay. Waxaa fiicnaa lahayd inay Muqdisho oo keliya ku taalamaan, inay degmo kasta ku taalo.
Iyo mar saddexaad ba aan u mahad celinayaa isbitaalada Red Sea iyo isbitaalka Aadan Cadde oo hawshan quruxda badan noo qabtay. Waxaan rajaynaynaa, maxaa la yidhaha, isbitaaladaasi inay jaamacadaha u furi doonaan, CME ay u furi doonaan. Arrintaana SME haddaanahna waa kasoo shaqeyn doonaa in, maxaa la yidhaha, CME joogta ah oo cardiology ah at least dhowrkii biloodba inuu mar baxo. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaa, waana ku farxsanaa hawshan quruxda badan aa qabteen. Ummadda Soomaaliyeedna runtii waxay u tahay, maxaa la yidhaahaa, howl caafimaadoo xoog leh oo baaxad weyn in ay maanta ay Xamar ay ka heli karaan. Aada ugu farxsanahay.
Salaamayaa dhakhaatiirta faraha badan ee halkan iskugu yimiday iyo dadka ka soo qayb galay xafladdan weyn ee maalinta wadnaha ah, rag iyo dumarba. 114-ta Qur-aanka Kariimka ayaan ku salaamayaa. Ilaahay mahada ka gaadho, annagoona dibad u bixin oon meelna aadin ayaa xanuunka wadnaha sida anigoo kale igu soo booday. Laba xidid ayaa mataqaanaa xirantay. Isla markaasna Red Sea, dhakhaatiirta Red Sea ee nooga timiday dalka Turki, isbitaalkay fureen ayaan tegay. Xididadii waa lay furay, garbaha lay hayay, laba qofaa garbaha hayay markii lay keenayo. 48 saac ka bacdina lugahayga oo anigoo ku socda ayaa isbitaalkii ka baxay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray Doctor Isxaaq Maxamed Cusmaan oo ka socday cisbitaalka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaas oo ku dheeraaday habka ka hortaga xanuunada wadnaha, waxaana uu mahadceliyey dhammaan mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadda.
Anagoo ku hadlayo magaca isbitaalka Aadan Cadde, waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo marti sharafta qiimaha badan ee munaasabadan nagala soo qeyb qashay, ee nala qurxisay, nagala qayb qaadat. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaya. Qof kasta magaca iyo mansabka uu ku fadhiyo ayaan ugu mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa wada shaqayntan iyo collaborationka ay muujiyeen labada isbitaal, Aadan Cadde iyo isbitaal Red Sea, inuu haddii la yidhahdo uu meeshaas kasii socdo, isbitaalaad kalena ay nagu soo biraan, sanadka sanadkiisa kaletana xaflad ama, maxaa la yidhaha, munaasabad midaan kasii ballaaran ay dhacdo haddii Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Cisbitaalka Aadan Cadde iyo Red Sea Hospital waxay ka mid yihiin cisbitaalada ay bulshada u riyaaqday, kuwaas oo haya adeegyo caafimaad oo heerkeedu sareeyo. Cabdulaahi Gacmo, Somnews, Muqdisho.